Dadkii baa la celin lahay. Qof walba qaraabadiisa ayuu meesha ka dayayaa, hooyo walba wiilkeeda ka dayaysaa, qof walba dadkiisa meesha ugu jiro.
رمضان كريم كريم كريم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkayga Zaki Horn Official, mar kale muuqaalka la soo dhawaada cusubta walaal si codsi aan ugu soo biro oo subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan aad daawanaysa si codsi like saar, maxay like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro Soomaali weyn oo dhan. Dhanka page-ka haddaan naga socdo, page-keena follow dheh. Mar kale muuqaal kale, welcome. Waxaa idin leeyahay ugu horeyn Ramadaan Kariim. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad dareen u xambaarsan, isla markaasina haddii aad tahay qof islaama oo Soomaali ah, soo qor commenti ducaa oo aad dadkan ugu duceynaysa. Muuqaal aad iyo aad u qiiro badan ayaa waxaa lagaga soo diray dhanka Instagram-ka, muuqaalkaas oo ah dad Soomaali ah oo isdhameeyey. Gaari weyn oo nuuca xamuulka ah misne nuuca lagu qaado sokorta iyo waaweynka ah, Ilaahay weyne, ayaa waxaa saaran meyd. Baabuurka dhan waa buuxaa oo waa sidan oo meel yar kama banaano, waxa saaranna waa wada meyd. Gobolka Sool, Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacday dagaal u dhexeeya dad walaala ah oo Soomaaliyeed oo islaam ah. Wax isdagaalaya Etoobiyaan maaha, wax isdagaalaya ma aha gaalo iyo muslim ma aha, wax isdagaalaya Falastiin iyo Israa'iil ma aha. Waa dad meel la dhahayo gobolka Sool, si fiican uma garanayaan, Soomaaliya degaan ayaa isdagaaleen. Halkaasi way isdhameeyeen. Waxba wax laisku haysto wax kale ma aha, dhul unbaa laisku haystaa. Waa dad islaama oo Soomaaliyeed, waxay isku haystaana ma aqaan. Kuley bil Ramadaan ayaa lagu sii jiraa oo arrintan shalay ayay dhacday. Haddaba markale gaariga waxaa saaran meyd. Ugu horeynba muuqaalka aa wada daawano.
Raggii isku dhamaa gaarigaan aan u jeedin mayd buu wadaa. Gaarigaan aan u jeedin mayd buu wadaa. Sidaa ku dhawaaday. Cala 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 cala.
Sidaa ujeedaan, gaariga meesha yaalo weynka ah waxa uu wadaa meyd, waxaa saaran meyd. Gaariga dhan waa sidaas ujeedaan, waxaa saaran keliya meyd.
Dadkii waa la celin lahayaa, dadkii waa la celin lahayahay.
Dadkii baa la celin laaya oo qof walba qaraabadiisa ayuu meesha ka dayayaa, hooyo walba wiilkeeda ka dayaysaa, qof walba dadkiisa meesha ugu jiro. Dadku waa la celin laaya. Gaariga ayaa rabaa inay galaan ee kala soo baxaan dadka ee ayaga isxigaan.
Waa isku dhamaa. Raggii dumarkii waa la celin lahayahay. Laa joojiyo, joojiyo. Laa ilaahay ka cabsada.
Halkan waxaa ugu jeedaa hooyo aad iyo aad u weyn oo waayeel ah oo la celin la'yahay.
Gaarigaas waa u jeedin.
Okay, muuqaalkan aan jaray, intaa ka badan ma daawan karo muuqaalkaas aadka iyo aadka u murugada badan. Haddaba arrintan aan usoo laabano, dadkan Soomaaliyeed ee islaamka ah haddaba maxay isku leenahay iyadoo bil Ramadaan ugu jiro? Maxaa la isku leynaa? Soo islaam ma tihiin? Soo dad Soomaaliya isku luuqad ah, isku magarata diin ah, isku dhaqan ah, walaalayaal soo ma tihiin? Maxaa isku leynaysa? Waa bil Ramadaan, maxaa dhiiggiina u daadinayseen? Gaarigaas meedka ka buuxo waa gacantiina ay ku disheen. Ogow, kan dilay iyo kan la dilay labada ahlunaar waay, sida diinta nagula sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay laba qof oo islaama oo islaam wada ah, wada dhashay, haddii isdilaan, Ramadaan leema maalin walba waqti yarta ha noqoto, haddii isdilaan oo dhe ee xaqdarro isku dilaan, labadooda ahlunaar waay. Marka idinkoo isku dhiig isku dhacaana maanta qabiil ina u kala baxdin oo laf isku leysiin, horta waa doqonnimo. Weliba iyadoo lagu sii jiro bil Ramadaan oo meeshii la rabay in cibaadada la badiyo, in maanta aad isleysiin oo gaarigii dhan mid aad ka wada dhigtiin, dhabtii waa ka xumahay. Islaamnimadii meel aa ugu dhacdeen, Soomaalinimadii meel aa ugu dhacdeen, bili-aadanimadii meel aa ugu dhacdeen. Anigu waxaa idinku tilmaamota ma aqaan. Dadka meeshan ka cawaada gaariga loo istaajiye leh, ayaga xataa dagaalka way ku jireen oo qayb ayay ka ahayn oo ciyaalkooda ku jira. Markii liislaaya la baroorana oo la qayqaylina beebeen, markii hore waa la farxsanaa markii liislaynayo. War dad islaam ayaa tihiin, diinta islaamka wadatiin, diinta dhan adduunka ka shaqeyso, tan ugu saxsan Oo tan xaqa ah ayaa wadatiin. Markii kuwa beenta laga soo tago, kuwa beenta ah Kiristanka ayaaba qabiilba insaan laisku laayo. Ya diinta Islaamka ceebeysan, gaaladii ayaaba qabiil in laislaayo bilaa reason ama bilaa sabab. Markaasaa waxay leeyihiin abaaraan hayso, abaara ka bixi lahan. Xaggee abaar ku hureysaan? Xaggee abaar iyo oon iyo, ma garanaysaa, roob la-aan iyo gaajo xaggee lagu huraa? Ilaahay uu ku dhaariye, meel dad islaama sidaan lagu leynayo oo baawurihi xamuulka meedka saas sida sokor camal inuu sokor wadaa moodaa saas laisku dul saarayo, meel noocaasi ah miyaa roobka da'a? Runtaa isku sheegne, meel noocaasi ah miyaa roobka da'a? Idinkoo sheeganaya inaad diin wax ka taqaaniin, maanta wadaado isku sheegayo oo diintii sheeganayo ayaa haddana qabiil isku sii leynaysiin. Waxaas waa maxay? Nolosheeda ma arkin wax saasoo kaleeta, qurbaa kusoo koray, weligay ma arkin. Laakiin wax sidaan oo kale Soomaaliya markaa maqlo waxaas ka dhacaan, dhabtii Soomaaliya kusii nacsiinayaan. Meeshii ku jeclaysii lahaayeen oo naxariis ay ku tusi lahaayeen, ayagii ayaa saan isku leynaya, tuulooyinkii isku sii leynayaan. Sidoo kale 24 sac lasoo dhaafay meesha la isku leynayo oo ah gobol la dhahayo, halkan sida ku qoran, gobol la dhaho Sool. Ha, Sool, si fiican Soomaaliya ma kala aqaane. Gobol la dhahayo Sool, 24 sac lasoo dhaafay dad badan haddana abaar ugu sii dhinteen, xoolo badan abaar ugu dhinteen. Waa roob la-aan, gaaja ka jirto, qabiilna isii leynayo. Meesha ay iskaashan lahaayeen, ay dhihi lahaayeen, "War abaartan se ugu baxnaa, war se isku kaashana, war aan sameyno duco, war aan sameyno istaag, salaad alla barya," meesha dhihi lahaayeen, ayagii ayaa jifo jifo iyo jirib jirib iyo laflaf isku sii leynayo. Bal waxaas ka warama. Diinta Islaamka ay wataan, islaamnimay sheeganayaan. Kii la aftiri aftiriskiisa ilaa iyo wuxuu gaaraa meel, ma garanaysaa, meel wanaagsan ayuu gaaraa oo awowayaal fiican ayaa dhaleen. Saas ay tahay qabiilaa laisku leynaa. Maanta kan wax dilaya iyo kan la dilaya ma ogo. Haddii la weydiiyo allo, war maxaa u dilay, ma ogo. Wuxuu leeyahay qabiil la u dilaya keliya. Marka diinta aad sheeganaysiin xagee laga isticmaalaa diinta Islaamka? Koley aniga waa soo bartay, dugsiyaana soo dhameeyey, sidoo kale naxwada waa soo bartay. Xagee ku qoran tahay bil Ramadaan ayaa dad islaama wada dhashay? Bil Ramadaan le maane, dad islaam wada dhashay ayaa isleynayso. Arrinta qabiilka usoo laabta. Marka qabiil mar walba waa maqlaa, qabiil, qabiil. Inkastoo aan jeclayn, aan qabiil maba jecli. Sidoo kale dadka qabiil ku faafaana maba ihiba ani. Qofka biniaadanka haddii isfahan waa isfahan, qof qabiil kulama socdo. Warkaaleya, soo ma ogdiin maalin la xisaabinaya inay jirto oosan qabiil maalintaas kuu diraaninin? Walay maalintaas qabiil inuusan kugu diraaninin. Wa ummii waabii marka la dhaho, qabiil inuusan kugu diraaninin oo kaa cararayo, kan xigtadaada ayaa kaa cararaya, eedadaa keliya ayaa ku istaagayso. Ee hadda aqli leedihiin, qabiil wax idin mataraaye, dadkiina abaarta u dhammaanaya, u kurmada, Ilaahay barya. Inta samaysiin salaad roobdoon ah, Ilaahay u toobad keena. Arrintaana dembi idinkugu filanba oo baawura intay midka saan usoo buuxiseen asaan dadka Islaamka u gasheen. Ramadaan kariim aa idin leeyahay.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم.